Aadan Garden waliba waa hotel iyo weliba muqaayad ka dhex taalaan, walibana markii hore la eri jiray Hotel Bakin. Munaasabada kadaha furaay Hotel Aadan Garden iyo waliba ku qayb galeena xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba ururada bulshada qeybo shalgadiisan. Maamulaha Hotel Aadan Garden iyo waliba uun warka weydiinay walaabo hoteelkan kuguduun hoteelada kale ka taalan magaalada Baydhabo.
Daha furahayna xaflad oo la daha furaw Hotel Ex Baking oo hadda lambi Eedan Gardens Hotel and Restaurant. Waa mayl erays waliba kumid ata horumarka geega magaalada Baydhabo suubi hayto kumid ata hotel oo mayl erays service safayla la mayla lahan agaasimi laha kinka dhawaayo hunguri ayuu nooceeda ku helaas mayl erays seminaarada, xaflado qaaska ah, dhalashooyinka, aroosyada, intun dhanba waliba diyaarkii in leeya si hufun iyo mayl erays inuuskiinka shaqeey shaqaalo firfircoon, qiimo oo eedan jaban.
Munaasabad kooban oo la daahfuray Hotel Garden ee magaalada Baydhabo iyo waliba mas'uuliyiintii ku hadalay munaasabada iyo siyada onka dheeraadana muhiimadii uusan leeyahay inta magaalada Baydhabo la hirgeliyay hoteelo noocan oo kale ah.
Oo usiina arrimo noocan oo bilicda magaalada bandhigaw beerta jannaawkay oo runtii sharaftii iyo karaamada magaalada tan bilicdaya iyo maaragtay horumarshe an muujiday. Runtii usiina an kamaadayaan mahad Ilaahay an sugnaata markaan horeyta, laakiin usiina an mahadayaan marka labaad runtii dadka kale oo ku talagalkaas leh oo maaragtay beledka bilicdiisa bandhig hayaan runtii iyoona bogaadiyaan waana hambalyeeyaan waylana dadka geekantaninkuweli walaalkayna hadaa way ku dhawaajiyay doori la aamee.
Eedayeedaan ka faraxsana hoteelkan oo Hotel Eedan Lambi beertis ma aragna unatale arga doonnay ha, laakiin Hotel Eedan way leena jiray ha hotelkii Zoob, Ilaahay naxariisada. Hotel Eedan lamaada bay noo kooy hadhowaayaan martiqaadkana furitaankii hoteelka lew dood badan iyo dacwo kale ma qabnona walni weeri wayna inshaanay meelaraayusan ahaa invitation koyni dadkan inshaanayna kama hasanyin unina koyni ma hasagna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Mahmuud Aadan, oo gebagabada ku hadalay munaasabada oo la daahfuray Hotel Aadan Garden ee magaalada Baydhabo iyo waliba uu sheegay anti tan iyo ato anti magaalada Baydhabo horumarsha rasmiyadan kor lahaya waana muujaas anti magaalada Baydhabo iyo amni ku jarta.
Maylahaa hambalyo ama mabruuq, waa guula suubiyeen oo deegaankan hangoyti. Xaqiiqdii hotelkan markii hore mayba lahaayay lan Soomaali ah oo deegaanada kale ha ku jeeda. Badanaa markii leer Hotel Bakiin leer ama xaflado laka qobado ama maamuladii waqtigii la dhisaay intee Hotel Bakiin madi leer, runtii mayba ku farxad badan geeg ini leer Hotel Eedan. Taasa wal wiiniya wal kasto oo la suubiyin iyada ku qiimo badan inay lan deegaanka ee lahaada hotelkan. Runtii hotelada inay la suubi ama may leerahay magaaladan bilicdiya la weynaaye waa taas naftarkay meel waa siin la qaba, waayo magaalo bilicdiya hobdheera wala koow laka xasuus ama bilicdiya laka sheego may kumid eh magaalada hotelilata, waayo may waa lankasto oo safar eh ama may leerahay lankasto international eh hobakooy may faday meelka degi xaafad malan martiyo hotelkii lika dega faday haddii uu siiyeye hotela facility lagu fadaayo lagu helo kor may baleero kore magaaladaasay magaalo wiimu walwalbana walku helo kor. Waayo runtii hotel bak oo Hotel Bakiin, ex Bakiin meeluu sata ka yaala meel eedan faylow ini leer Hotel Eedan lankastoon haka dego Hotel Eedan haka dhawaaye eedan ka hambaleeyaan dadkii fikirkaas ajeedi. Waana ma eera faday hotel ma eera faday hotelkan inuusan nagada hotel oo 12 saac la ero ini la nagana hotel 24 saac inuusan nagada.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.